Bismillahi raxmaan raxiim. Awal asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena wararka ugu dambeeya ee sportiska, xanta suuqa kala iibsiga. Maxaa laga yiri ciyaara caawa la filayo, dhacdooyinkii isbuucii dhammaaday. Sidoo kale maanta oo kale 2005-tii yaa kusoo biiray naadi kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale Bruno Fernandes oo maanta dhalashadiisa tahay, xogo badanna kasoo ifabaxa, hal iyo laba ayaa naga taaban doonaa. Sidoo kale Kylian Mbappe oo wicitaan ka joojila naadi kubadda cagta Liverpool, ma Liverpool amse ciyaaryahan ka tirsan? Barnaamijkeena ayaa ku ogaa doontaa. Didier Deschamps oo difaacay naftiisa iyo midda xulka qaranka Faransiiska kadib dhaawacii ku imaaday xidiga muhiim u ahaa naadiga kubadda cagta PSG. Ninkii Xabi Alonso ahaa oo ku guuleystay macalinka ugu fiican bisha Agost ee horyaalka La Liga, inaba caadi maahan. Lamine Yamal oo taariikh cusub ka dhigay isreereebka tartanka World Cup 2026, muxuu ka sameeyey ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan. Wax wal markaan waxaa leeyahay way isbedeleen kadib ku biiristii Joao Felix uu ku biiray naadi kubadda cagta Al Nassr. Muxuu ka sameeyey asiga iyo Cristiano Ronaldo oo taariikh cusub dhigaya ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan. Kusoo dhawaa janaalka hadduu kugu cusub yahay, fadlan subscribe noo saar, like dhasiin, share garay. Waa kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Insha Allah wararkeena ayaa hal iyo laba ka taaban doonaa kuwa ugu culculus jilba culusta. La Liga ayaa ku dhawaaqay macalinka bisha Agosto ee horyaalka La Liga. Inaba caadi maan, Xabi Alonso ayaa loo magacaabay macalinka cusub ee dhawaan kusoo biiray horyaalka La Liga, hogaaminaya naadiga kubadda cagta cadcadka ee Real Madrid. Saddex kulan oo dheel waxaa leeyahay saddex gool ayuu gaaray, lix gool ayuu dhaliyey, hal gool qudha ayaa laga dhaliyey. Inaba caadi maan, Xabi Alonsona hogaankiisa waa isla qabsadeenoo taatika cusub iyo shac cusub ayuu samaystay. Inaba caadi maan. Markaan waxaa leeyahay Xabi Alonso durbo wuxuu qaaday bishiisii ugu horeysay. Nagu caabi inaa saadaalisid masejeer ayuu qaadi doonaa seasonkan macalinka bisha ee horyaalka La Liga, weliba Champions Leaguena isbaag ayaa laleeyahayo waa uu ciyaari doonaa. Weliba naadiyi waaweyn oo Manchester City ee ku jirta ayay iswajihi doonaan, waana arki doonaa. Didier Deschamps, isxijina macalimiinta, ayaa go-aan kasoo saaray baraha bulshada wararkii socday ee ahaa in lagu dhaleeceynayo dhaawaca Cusmaan Dembele iyo Duwe oo labadaba ka tirsan naadiga kubadda cagta PSG. Deschamps ayaa dhahay aada ugu xumahay ciyaarta soo socotay inaan heli karin labada xidig ee muhiimka u ahaa xulka qaranka Faransa, Dembele iyo Duwe. Marka wuxuu leeyahay qof walba ka raaligelina dhacdada dhacda, laakiin haata waxaa la joogaa inaan raadino bedelkooda si aan guul u gaarno mar kale. Marka inaba caadi maahan. Didier Deschamps marka wuxuu leeyahay aada ugu xumaa inaan ciyaartoy noocaasoo kale lumino ee naga dhaawacmaan. Marka nasiib wacan ayuu leeyahay. Marka waa arki doonaa Nasser Al Khalifi iyo Luis Enrique wixii ay ka dhahaan ciyaartoydaas. Walbo buuq badana ka jiro, laakiin wax walba isku dhamaadeen. Naadigii kubadda cagta Bayer Leverkusen oo ku dhawaaqday inay la wareegtay macalinkii hore xulka Denmark, haddana ah macalinka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, asigoo bedeli doona macalinkii dhawaan ay ceeriyeen muddo bil gudaheeda ama saddex kulan oo leeliye. Erik ten Hag ayaa shaqadii laga ceeriyey, haatan waxay u magacaabeen macalinkii hore xulka Denmark. Haatanna wuxuu leeli doona ayaa leeyahay 48 saac kadib kulanka Jimcaha diyaar waay ayaa leeyahay. Inaba caadi maan. Sergio Ramos 2005-tii maanta oo kale wuxuu kusoo biiray naadi kubadda cagta cadkacad Real Madrid, asigoo guulo waaweyn la gaaray, ugu dambeynna ka tagay. Weliba qaab xun ayaa leeyahay, maadaama haatan dhowaan aheed markii hees uu soo qaaday uu ku tafatirayay naadi kubadda cagta Real Madrid sida uu ka filayay iyo sida u gashay. Marka Ramos waa kaayo legend kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka Spain waaye. Ninkii Bruno oo ahaa maanta waa maalin qaas u ah, waxaana leeyahay waa xidiga keliya sameeyey Fursadaha ugu badnaa ee Premier League abuuray 4tii sano ee lasoo dhaafay. Inaba caadi maan, 2023, 2024 Bruno Fernandes wuxuu abuuray 119 fursad ayaa leeyahay. 2023, 2024na wuxuu abuuray 114 gool, halka 2024, 2025 seasonkii lasoo dhaafay uu abuuray ayaa leeyahay 91 gool, halka seasonkan oo saddex kulan keliya laga ciyaaray 2025, 2026 Bruno Fernandes oo hogaanka u ahay dhammaan ciyaartooyda ka ciyaarto horyaalka Premier League 12 fursad ayuuna abuuray ayaa leeyahay. Inama caadi maahan ninkii Bruno Fernandes ahaa. Marka maanta dhalashadiisa waaye, hambalyo ayaa leeyahay kabtaanka kooxda kubadda cagta Manchester United, matalana xulka qaranka Portugal. 31 jir ayuu noqday ayaa leeyahay. 212 kulan oo gool ayuu dhaliyay ayaa leeyahay, halka caawiye uu ka yahay 177 gool ayuu caawiye ka yahay. Laba koob oo Nations League ayuu haystaa, hal FA Cup ayuu qaaday, hal League Cup ayuu qaaday. Sidoo kale horyaalka Portugalna hal xab ayuu qaaday, Portugal League Cupna hal koob ayuu haystaa ayaa leeyahay ninkan. Marka ciyaaryahan waa dhaafo, wax kale inaan ku magacaabno waaye, waa special ayaa leeyahay. Ninkii Bruno Fernandes ahaana total wuxuu dheelay 665 kulan ayaa laleeyahay, naadi iyo xulba. Inaba caadi maahan, keliya wuxuu dhaawac ugu seegay 665 kulan, lix kulan ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan, lix kulan bis ayuu dhaawac ku seegay ayaa leeyahay, xul iyo naadiba. Ninkii Bruno Fernandes ah marka waxba lagama qaban karo, waa special player. Markaa ku dhahay waa taasoo kale. Ninkan caano ayuu ku imaaday naadiga kubadda cagta Manchester United waagi oo cusbaa, caano cad ayaa laga dawadi jiray, asigoo special player ah la ilaali jiray, wax walbana la dhihi jiray maya kaalaniyo, haddii la bedelaba caanihiis hore ka yaaleen. Ninkii Joao Felix ahaa iyo Cristiano Ronaldo ahaa wacdar ayay ka dhigayaan xulka kubadda cagta Portugal iyo naadi kubadda cagta Al Nassr. Joao Felix ayaa ogeyn inuu kusoo biiray Al Nassr kadib imaanshihii oo ka imaaday Chelsea. Afar kulan oo u dheelay ayaa leeyahay naadi kubadda cagta Al Nassr ee xulka qaranka Bortuqiiska seasonkan, afar kulan lix gool ayuu siiyey ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan. Sidoo kale ninkii Cristiano Ronaldo ahaa asagana waxaa laleeyahay afar kulan uu Al Nassr iyo xulka qaranka Bortuqiiska u dheelay afar gool ayuu siiyey ayaa leeyahay. Ninkii Lamine Yamal ahaa oo taariikh cusub dhigay kadib markuu noqday xidigii ugu horeeyey tan iyo 2006dii World Cup isreereebkiisa hal kulan ka tirsan hal ciyaar ka sameeyey todoba gambis oo dhammaystiran. Waa todoba gambis hal ciyaar gudaheeda. Inaba caadi maan, waa ciyaaryahankii ugu horeeyey ayaa leeyahay tan iyo 2006dii ka sameeyey World Cup isreereebkiisa. Inaba caadi maan Lamine Yamal, marka taariikh ayuu dhigaya ayaa leeyahay. Wax walbana waxay naqon karaan wax hore u socda, maadaama ninkan da'diisa iyo hadda leeba ko ay tahay, shaqadan ay socoto oo markaan oo aad iyo aad u dhiiran yahay, hore inuu u socdana rabo. Lamine Yamal ayaa ogeyn kulankii xale ahaa Turkiga inuu burbursaday, laba goolna ku caabiyey, goolal xaddhaaf een uu ku dul cunay, asigoo gool dhalay kana khakari ka baxa asoona gool dhalinin, keliya laba caawin ka haysta ciyaarta. Marka saaxiibadiis ayuu ka caabiyey. Inaba caadi maan Lamine Yamal bandhigiisii ninkaan arkin hadda ciyaarta kusoo daawado, asigoo daafacayo saas iyo saas u dulmarayo, shabaqa iyo goolhayaaba dul tagay, alaabtii miisiyeedka ayaa ka maqneed oo keliya kubada qaar bam ayuu siinaya, kubada qaarna goolhaya ayaa ka seef ayaa leeyahay. Sidoo kale ninkii Ibrahim Konate ahaa ee ka tirsan naadi kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Faransa ayaa aad culeys ku haya ninkii Mbappe ahaa oo maalintiiba labadii saacba mar soo wacayo, dhahayo, ku bushgareynayo, miisaan ku saarayo ku biirista naadi kubadda cagta Real Madrid inuu kusoo biiro seasonka soo socdo, maadaama seasonkan uu egyahay qandaraaskii uu kula jiray naadi kubadda cagta Liverpool uu ku egyahay June 2026, wixii ka dambeeyana free oo yahay ninkan. Marka ninkii Mbappe ahaa ayaa aad wararkiisa isku soo tartarayaan. Waa tii ayaan hore aan idiin sheegay. Haatanna weli waxaa la leeyahay culeyska ayuu ku hayaa xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee kaliya Mbappe, xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Faransiiska. Marka Ibrahim Konate, iska dulqaado, adaa saaxiib af dheer qoorta. Marka ciyaaraha caawan waxa waaye waa isoo dhow yihiin.
Haba ugu weynaatay ciyaarta u dhexeysa xulkeena qaranka Soomaaliya iyo Uganda. Wax walba markaan waxay noqon doonaan kulankii ugu dambeeyey ee isreerreeb World Cup ee ciyaaraan, waana gabagaba ayaa leeyahay, meeshaas ayay kusoo dhammaan doonaan. Marka nasiib wacan xulka qaranka Soomaaliya. Maxaa u saadaali lahayd? Waxaa la rajeynaya in xidigii uu cadareeyey bedelka ku imaada kulankii u dambeeyey ee xidiga Farxaan Xidig inaba caadi maa kulankan in lagu soo bilaabo ayaa la rajeynaya. Ciyaar qaarna haddeeba socdaano Marocco iyo waa arki doonaa, muuqaaladeena dambe ayaan kula socon doontaan waxay ku dhamaadaan insha Allah. Sidaas ayaana muuqaalkeena kusoo gabagabeyneynaa. Intaa ku kulmeyna muuqaalka xigo, waxaan igaaga tagi doonaa bye bye. Nasiib waxaan idin leeyahay, subscribe, like, share insha Allah. Aad duceysano dayax madoobaadka iyo waxyaalaha qaarna waa iclaamin ama wax la tusaayo oo aanan ka marnayn in mar walba la ogaado dhacdooyinka dhacdhacaya dunida ee tahayna wax in laga soo kabta ee tahay. Marka Ilaaha naga koriyo adduunya gadoonka iyo dhibaatadeeda insha Allah. Nasiib wacan.